بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. بعد الحمد والثناء، إلهي بن mahadinaynaa. Waxaa Ilaahay fadligii ayna gallay bishii barakada badnayd ee Shacbaan, oo ah bisha isticdaadka badan loo sii qaato iyo diyaargarow uu qofku waxa weyn u diyaargaroobayo waxa weeyaan bilaha ay bishan ku soo socotaa, iyaduna Ramadaan. Saa darteed rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu diyaargaroobi jiray, saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iyaguna bishan aad bay u soo diyaargaroobi jireen. Iska daa inay bishiin diyaargaroobaane, waxayna ka haynaa in waxay saxaabadu ay diyaargaroobaan 6 bilood markay ka harsantahay bisha Ramadaan, ay ducooyinkoodana ku daran ilaa Alla subxaana wa tacaala bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Saa darteed walaala, innagana anoo naftayda iyo nafiinaba u hibeynaya, waxa weeye kuna baraarujinaya inaynu dadaalno oo bishan aynu kasii qaniimaysano cibaadaadka, weliba qaybta soonka inaynu kusii dadaalno ayaa walaalayaal muhiima. Xadiiska ay warinayso saxaabiyadda Umu Salama, Ilaah raalliha ka ahaadee, ayaa waxay leedahay: maa ra'aytu nabiy sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma arag bay leedahay, oo waxa weeyaan siduu bishan u ilaalinayo soomkeeda waxa weeyaan iyo siduu u badinayo bil uu u badin jiro oo kale, ilaa iyo rasuulka salawatu ay ka tidhaahdo waxaabuu ka dhigi jiray rasuulku salawatu slam shahrayni mutataabicayn ila Shacbaan wa Ramadaan, in waxa weye dabada uu isu geliyo soon oo bilaha kale intaanu ka soomi jirin inuu ka soomo waxaan bisha Shacbaan ayuu ahaa rasuulka salawaatullahi wasalam. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa iyaduna waxay tilmaamaysaa: kaana axaba shuhuur ila nabiy sal Allahu alay slam, bilaha uu ugu jeclaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh waxa ka mid ahaa bisha Shacbaan. Aad buu rasuulku u jeclaa camalka uu qabanayo iyo sidaa uu ugu sii diyaargaroobay bishaa barakaysanee Ramadaan. Waxa uu samayn jiray bay Caaisha leedahay: yasuumu Shacbaan, Shacbaan buu soomayaa, uma yasilu biramadaan, waxaanu ku xigsiin jiray haddana bisha Ramadaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaa walaal labada xadiisba in bisha Shacbaan ay tahay bil kaga badan Ramadaan mooyaane soomka la soomaya bilaha kale oo dhan. Marka in waxa weeyaan qofku uu sii diyaargaroobo oo naftiisana uu sii baro oo ku sii tarbiyado naftiisii oo soomkii si fiican ula sii qabsatay oo si wanaagsan waxa weeyaan ula sii qabsatay oo tarbiyad wanaagsan kusii qaatay, in bishii Ramadaanna waxa weeyaan ay u soo gasho haddii Alla subxaana wa tacaala caafimaad ku gaadhsiiyo, oo aanay waxba agtiisa ka noqono, iyadana uu durdaro oo ku soomo. Saxaabiga loo yaqaano Usaama bin Zayd ayaa wuxuu leeyahay: qultu yaa nabiy Allahi, baan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, wuxuu ku leeyahay: yaa rasuulka Ilaahayow, lam araaka tasuumu shahra, ma arag soom aad kaga soom badan tahay xagga bilaha bisha waxa weeyaan ee Shacbaan marka Ramadaan laga imaado. Asa rasuulku wuxuu sal slam: dalika shahrun yakfilu annaas canhu bayna Rajab wa Ramadaan, waa bil dadku inta badan ay mooganaadaan marka Rajab laga soo baxo oo ashhur ka mida bilihii waxa weeye xurmada lahaa ee Ramadaanna aan la gaadhin, bishaasi dhex bay ku jirtaayo. Wuxuu rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa bil dadku badan inta badan ay iska moogan yihiin, waana bil ayuu rasuulku leeyahay turfac fiihi alacmaal, camalka Alla subxaana wa tacaala kor loogu qaado oo Allah raxmaankaa loo geeyo. Deetana wuxuu leeyahay rasuulku: fa axabba an yarfaca camalii waana saa'im, waxaan aad iyo aad u jeclaystay in camalkayga kor loo qaado oo Alla subxaana wa tacaala loo geeyo anigoo sooman, anigoo sooman in camalkayga la qaado ayaa waxay acmaasha Alla subxaana wa tacaala ugu jecel yahay buu soonku ka mid yahay. Ajarkeedana Alla subxaana wa tacaala si gaara iyo abaalmarinteeda Ilaahay agtiisa laga helo. Sidaa darteed walaalayaal, waxay nagu soo socota bishii qiimaha lahayd in Ramadaan, bisha Shacbaanna waa tii loogu sii diyaargaroobay. Aynu u sii diyaargaroowna bishaa barakada badan leh ee wanaagsan. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa in Alla subxaana wa tacaala wanaaggeeda iyo khayrkeeda ina siiyo, Ramadaanna Ilaahay Alla subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, khayrka Shacbaanna ina siiyo, Ramadaanna si wanaagsan inoo gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.